Kulankani uu ahaa mid bilooyinkii ugu dambeeyay ka soconayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isla markaana diiradda lagu saarayay sidii loo mideyn lahaa beesha Biimaal iyo sidii loogu wada shaqeyn lahaa colaadda soo noqnoqotay ee ka dhaceysa gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani soo qaban qaabiyey Suldaanka beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow, waxaana ka qayb galay nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, qurbo joog, wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay kulankaasi. Qaar ka mid ah nabadoonadii, haweenkii, qurbo joogtii, sidoo kale wasiiradii ka socday maamulka Jubbaland oo halkaasi hadallo ka jeediyey oo dhammaantood sheegay in xilligani ay doonayaan in laga wada shaqeeyo midnimada beesha Biimaal, isla markaana cadaalad loo sameeyo dadka ka tirsan beesha Biimaal. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo sidii loo joojin lahaa colaadda soo noqnoqotay ee ka dhaceysa gobolka Shabeellada Hoose.
Farax iyo reereen kusoo dhawaada. Waxaa isku ognahay hal far, hal far, hal far, hal far. Aniga ma dhahayo mataqaanaa ninkii tafaraaruq sameeyo saas Allah yeelo, ani ma dhahayo, Allah soo hanuuniya leeyahay. Laakiin waxaan ku ognahay beesha hal far. Culimmadaas ha laga amar qaato, aqoon-yahanada ha shaqeeyeen, guddigaas ha la maqlo warkooda.
Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu sugayaa Ibraahim inuu nabadeeyo, inuu beeshiisa nabad ka dhex dhigo. Maanta wixii ka dambeysa inuusan khilaaf ka dhicin gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan idin leeyahay nabadda maanta iyo shirka soo gabagaboobay waa siduu bilowday hana ku dhammaado. Tasaarux oo kheyr qaba Ilaahay ka baryaaya inaan dad walaalaan nahay maanta aan hal meel kasoo wada jeesano.
La midoobo, waqtiyadii hore waa laga soo gudbay. War waxaan u malaynayaa Xamar waxaan ka maqnaynaa annaga Jubbaland joogno, qabaa'ilada qaarkood xubintii soo baxdaba inay dood u qabaan u taagan. Waxaan la'nahay Biimaal hal xibin u dooda inaana maqlin.
Anaga hal baan arrin idin sheegana insha Allahu tacaala. Reer Jubbaland haddaan nahay, beeshaan meel walba shirka lagu qabanayo lagu macasumo, xoog iyo caqli iyo maal waan ku bixina, diyaar inaan wax idila qabo. Weliba goorta idin leeyahay reer Jubbaland ahaan, yani beesha Biimaal anoo ku hadlaya, anigu wuxuu yidhi wixii ani karaankayga ah iyo wixii igaga xiran madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, diyaara Ilaahay aan habeenaa maalin aan igala hadlo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Senator Nadiir oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay kulankaasi. Waxa uu sheegay in xilligani looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay la shaqeyso beesha Biimaal oo diyaar u ah inay ka shaqeeyaan nabadeynta dalka Soomaaliya.
Dowladda uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi waa taageersay. Wuxuuna iga codsaday shaksiya, wuxuu iga codsaday haddii Ilaahay dartii wax walba oo gobolkaasi nabad lagaga helayo, Ilaahay dartii Nadiiroo ugu istaag buu ku yidhi. Waanu istaagay, waana intaa ku imaaday waa meesha.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Suldaanka beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow. Waxa uu sheegay inta uu soconayay shirkani inay ka soo baxeen natiijooyin wax ku ool ah, isla markaana ay sii socon doonaan shirarka ay qabanayso beesha Biimaal.
Inuu halgankan bilow yahay, in maanta la helay sadxaddii iyo hoggaankii, aan iraahdo motoorkii iyo baabuurkii oo mataqaanaa ay ugu ayadoo ay ugu horeyso si nabad iyo barwaaqo loo gaari lahay. Nabadda keligeed dadku ma deeqdo, lama sii hayn karo haddii ay soo raacin nolol, daryeel, dhaqaale iyo siyaasad hufan.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.